Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada Wardheer Media. Qodobada wararka aynu saaka idiin hayno ugu doorka roonna waxaa ka mid a dagaalo culus oo weli ka socda xuduudda Suudaan iyo Itoobiya, iyo ciidamada Suudaan oo sheegaya in 12 kilomitir oo hor leh ay ka qabsadeen Itoobiya. Muuqaalo laga helay kumanaan ka tirsan jabhadda xoreynta dadka Tigreega ee TPLF oo lasoo bandhigay, iyo abaabullo xoogan oo ay TPLF-ta wado xilli lagu daray ururada argagixisada. Taliyihii booliiska deegaanka Amxaarada Abare Adamu oo la sheegay in lagu aasayo magaalada Bahardar. Qaramada Midoobay oo sii daysay 65 milyan oo dollar oo loogu talagalay wax ka qabashada arrimaha bini-aadanimo ee dalkaasi Itoobiya. Mid ka mid ah xagjirka Amxaarada oo u gafay qowmiyadda Oromada oo gurigiisii laga waayay xilli aan la garanaynin meel uu jaan iyo cidhib dhigay. Dhanka iyo Soomaaliya wararkan idinka haynana waxaa ka mid a Mareykanka oo shaaciyey magacyada siyaasiyiinta diidan doorashada Soomaaliya. Maxay tahay sababta ay dowladda federaalku uga noqotay go-aankii ay xidhiidhka ugu jartay Kenya? Amiirka dalkaasi Qatar oo war ka soo saaray heshiiska ay dhex dhigeen Soomaaliya iyo Kenya. Ciidamadii Badbaado Qaran oo laga saaray goobihii ay ka qabsadeen magaalada Muqdisho kadib heshiis ay gaadheen mucaaradka iyo ra-iisul wasaaruhu. Iyo ugu dambeyntii wasiirka maaliyadda Qatar oo xabsiga loo taxaabay. Intaasi waa qodobadan idiin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku horeyna dhanka iyo dagaalada ka socda xuduudda Suudaan iyo Itoobiya ee dagaalo horle ayaa ka socda halkaasi. Waxaa la sheegay in ciidamada Suudaan ay qabsadeen dhul ballaadhan. Milatariga Suudaan ayaa la wareegay deegaanka lagu magacaabo Shayabet oo ku yaala deegaanka beeruhu ku habboon ee labada dal ay ku muransan yihiin, waa Suudaan iyo Itoobiya, ee deegaanka Alfashaqa oo ka tirsan gobolkaasi Alqadaarife. Dagaalo qadhaadh ayay milatariga Suudaan la galeen ciidamada Itoobiya iyo maleeshiyaadka Amxaarada ee taageerayay ayay ciidamada Suudaan waxaa la sheegay inay kula wareegeen gacan ku haynta dhul dhan 12 kilomitir oo koonfurta ka xiga magaalada lagu magacaabo Qalabaat, sida uu kusoo waramayo mid ka mida warbaahinta dalkaasi Suudaan. Deegaanka Alfashaqo oo dhul ballaadhan oo ku habboon beeraha ah ayaa waxaa la sheegay in qiyaastii uu ku dhow yahay 2000 oo kilomitir, waxaana ciidamada Suudaan ay qabsadeen inta badan, sida ay saraakiisha Suudaaniistu u sheegeen warbaahinta. Dagaalada labada dal ee Suudaan iyo Itoobiya u dhexeeya ayaa hadda sii xumaanaya, waxaana aada looga cabsi qabaa in dagaalku uu ku fido bariga Afrika, iyadoo la filayo in Masar ay kusoo biiri karto dagaalkaasi marka Itoobiya ay bilowday inay xidho biyo xidheenka webiga Naylka. Dhanka iyo dagaaladii ka socday gobolka Tigreegana waxaa la sheegay in kumanaan ka tirsan dhalinyarada gobolkaasi Tigreega ay si mutadawacnimo ugu biirayaan xoogaga jabhadda TPLF. Muuqaalo laga helay kumanaan ka tirsan jabhadda xoreynta dadka Tigreega ee TPLF ayaa muujinaya iyagoo socdaal ku maraya wadooyinka iyo magaalooyinka waaweyn ee ka tirsan gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya. Jabhadani oo dagaal faraha looga gubtay kula jirta dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa baryihii dambeba dib usoo abaabushay dhalinyaro fara badan, iyagoo dhalinyarada gobolkaasi kasoo jeedana ay aada ugu biirayaan xogaga Tigreega ee jiida hore ee dagaalka, sida uu sheegaya afhayeenka ciidamada Tigreega Gabrasadige. Dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa argagixiso u aqoonsatay kooxdani TPLF, waxayna dhowr bilood ka hor ka faramaroojiyeen xukunkii gobolkaasi Tigreega oo kooxdani TPLF ay soo maamuleysay muddo ka badan 30 sannadood. Si kastaba, TPLF ayaa haatan bilowday dagaalo ku dhufo oo ka dhaqaaq oo ay ku fidiyeen deegaanada dariska la ah gobolkooda ee Amxaarada iyo sidoo kale gobollo kale. Kooxda TPLF ayaa dagaalo khadhaadh kula jirta dowladda dhexe ee dalka Itoobiya. Dagaaladaasi ayaa la sheegay inay geysteen gaboodfalyo dhanka bini-aadanimada, waxayna heer galbeedku inta badan ay ka goosteen deeqihii ay siin jireen dalkaasi Itoobiya sababo la xidhiidha xadgudubyo laga soo warinayo gobolkaasi Tigreega. Jabhadda TPLF ayaa lagu daray ururada argagixisada oo ay iyadu horay ugu shaambadayn jirtay cid kasta oo ay rabto in ay ku xadgudubto.
Dhanka iyo deegaanka Amxaarada haddii aynu eegnana, taliyihii hore ee deegaanka Amxaarada Abare Adamo oo maalin dhoweyd si kadiisa ugu dhintay magaalada Addis Ababa ayaa hadda loo soo qaaday dhanka iyo Bahardaar si halkaasi loogu sameeyo aasqaran. Baadhitaano ayaa la mariyey si loo baadho waxyaabaha sababay dhimashadiisa, balse weli wax natiijo ah kama soo bixin. Laakiin dadka Amxaarada ayaa inta badan rumaysan in ninkani lagu magacaabo Abare Adamo oo ah taliyihii booliiska deegaanka Amxaarada la suneeyey, islamarkaasina uu ku dhintay shirqool lasoo maleegay. Qowmiyadda Amxaarada ayaa bartilmaameed ka noqotay guud ahaanba dalka Itoobiya, iyadoo meelo fara badanna lagu beegsanayo siyaasiyiintooda iyo sidoo kale shacabkoodaba. Madaxweynihii deegaankaasi Amxaarada ayaa la sheegay in la dilay, sidoo kale taliyayaal ciidamada ugu sarreeya ayaa iyaguna lagu dilay deegaankaasi Amxaarada tan iyo intii ka dambeysay isbeddelkii ka dhacay dalka Itoobiya ee uu majaraha u hayay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Qowmiyadda Amxaarada ayaa meelo badan lagu bartilmaameysadaa, islamarkaasina lagu laayaa guud ahaanba dalka Itoobiya, waxaana la sheegay in ay taasi sababtay xagjirnimada ku jirta qowmiyadaasi Amxaarada oo ay iyadu iska horkeentay dadkii kale ee Itoobiyaanka ahaa. Darteed ayaa mid ka mid ah Amxaarada xagjirka waxa uu gaf u geystay qowmiyadda Oromada dhowr maalmood ka hor, iyadoo gurigiisiina laga waayay, islamarkaasina aan la ogeyn meel jaan iyo cidhibba dhigay. Nin lagu magacaabo Gaash Tawdesan Tendo ayaa waxa uu soo maray wariyanimo, iminkana wuxuu ahaa qoraa. Munaasabad uu ka hadlayay ayaana waxaa laga duubay muuqaal uu wax kaga sheegayo qowmiyadda Oromada iyo sidoo kale qowmiyadaha kale ee dalka Itoobiya. Waxaa la weydiiyey sababta uu dalka Itoobiya markasta uga dhigo mid Amxaarada keliya ay leedahay, wuxuuna ku jawaabay: Amxaaradu way ka mudan tahay 79-ka qowmiyadood ee kale, wayna ka sarreysaa. Marka ay taariikhda dib u raacno, cidda firi karta ma jirto dagaaladii, guulihii iyo xornimadii, iyaga ayaa udubdhexaad u ahaa qowmiyadda Amxaaradu, ayuu yidhi. Intaasi uun kuma joogsanine, waxa uu ku gafay qowmiyada Oromadu ka mid tahay, wuxuuna ku duray kuwa aan xilliga hore waxba ahayn oo hadda markii ay tiknolojiyadu timid intay waxbarteen raba inay taariikh cusub oo qurux badan sameeyaan u sameeyaan awowyaashood. Mar la weydiiyey sida midnimada dalka ay usii jiri karto maadaama uu qowmiyadihii kala fadilay, ayuu ku jawaabay: Taariikh been huwan inaan sheego oo aan isku maaweelina ma ahee, waa inaan xaqiiqda aqbalo. Odaygani waxaa la sheegay inuusan xaafadiisa usoo hooyeynin, buuraleydii ayaana afka furanaysa, waxayna sheegeen in la dilay odaygani hadaladaasi qadafka ku ah qowmiyadaha kale ee dalka Itoobiya soo jeediyeen. Kuwo kalena waxay leeyihiin waa la afduubay, waxayna xaqiiqdu u badan tahay inay dowladdu xidhay si loo yareeyo guuxa ka dhashay hadallada qallafsan ee kasoo yeedhay wariyahan hore ee kasoo jeeda qowmiyadda Amxaarada. Dhanka iyo Soomaaliya haddii aynu eegnona, Maraykanka ayaa shaaciyey magacyada siyaasiyiinta diidan doorashooyinka Soomaaliya. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa sheegaya in dowladiisa ay ugu yeertay magaalada Washington si uu warbixin uga siiyo xaaladda Soomaaliya, gaar ahaana doorashooyinka. Yamamoto ayaa hadalkani sheegay kulankii shalay ay beesha caalamka iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, wuxuuna sheegay inuu si qoto dheer uga warami doono xaaladda cakiran iyo ismariwaaga weli ka taagan hanaanka loo wajahayo doorashada. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dowladiisa uu usoo bandhigi doono magacyada siyaasiyiinta Soomaalida ee diidan doorashada ama ka cagajiidaya. Danjiraha Maraykanka ayaa sidoo kale ugu baaqay hogaamiyeyaasha Soomaalidu inaysan ku mashquulin siyaasadda, islamarkaasina ay eegayaan badbaadada dalka iyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee weli ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Maraykanku wuxuu weli wadaa howlgallada milatari ee wadajirka ah ee ay ku taageerayaan ciidamada xoogga dalka SNA-da. Talaadadii askari ayaa inooga dhintay gudaha Soomaaliya, Soomaaliduna waa inay wajahdaa Al-Shabaab oo aysan ku mashquulin meelo kale, ayuu yidhi. Soomaaliya ayaa ku jirta marxalad kala guur ah oo daba dheeraatay, waxaana haatan dib u bilowday wadahadallo loogu gogol xaadhaya sidii loo qaban lahaa doorashooyin loo dhan yahay. Maxay tahay sababta ay dowladda federaalku uga noqotay go-aankii ay xidhiirka uga jirtay dowladda Kenya?
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay inay dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee dowladda Kenya oo go-an tan iyo bishii Diseembar ee sanadii 2020-kii, xilligaasi oo dowladda Soomaaliya ay si toosa dhammaanba cilaaqaadkii kala dhexeeyay Kenya u jartay. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo shir jaraa'id Muqdisho ku qabtay waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dib u soo celisay xiriirka kala dhexeeyay dowladda Kenya, isagoo sharaxaad koobanna ka bixiyey sababaha. Labada dowladood waxay ku heshiiyeen in la ilaaliyo xiriirka saaxiibtinimo ee labada dal, iyadoo lagu saleynayo mabaadi'da is-ixtiraamka iyo madax bannaanida dhuleed, faragelin la-aanta arrimaha gudaha iyo labada dhinac, sinaanta iyo waxwadaqabsiga, nabad ku wada noolaanshiyaha, ayuu yidhi Al Cadaala. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta ay dowladda Soomaaliya dib ugu noqotay tallaabadii ay hore xiriirka diblomaasiyadeed ugu jartay dowladda dariska la ah ee Kenya. War-saxaafadeedkii uu akhriyey kadib, wariyeyaashii ku sugnaa goobta ayaa wasiirka weydiiyey su-aalo ku saabsan waxa ay iska bedelay eedeymihii ay dowladda Soomaaliya horey ugu jeedisay Kenya, islamarkaasina ay ku cuskutay inuu jiro inay jarto xiriirkaasi. Isagoo ka jawaabayay ayuu yidhi: "Arrintani markii horeba ma ahayn dookha iska yimid, waxaana la wada ogyahay duruufihii keenay in Soomaaliya ay joojiso xiriirkii diblomaasiyadeed ee Kenya ay la lahayd dowladdu, waxayna arrintani ku bedelatay markii la xaqiijiyey in la joojiyey, layskuna afgartay in la joojiyo dhammaanba ficiladii iyo arrimihii keenay in dowladda Soomaaliya ay joojiso cilaaqaadkii ay la lahayd Kenya." Alcadaala waxa uu intaasi ku daray mar haddii dhibaatooyinkii jiray ay meesha ka baxeen, sida ku qoran warmurtiyeedka laysku afgartay, in la ixtiraamo daris wanaagga, lagu wada noolaado danaha labada wadan, lagana wada shaqeeyo sidaasi, ayuu yidhi go-aankan. Sidoo kalena wasiir Alcadaala ayaa qiray in amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim binu Hamid Al Thani uu dadaal ka geystay in ay heshiiyaan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim binu Hamad Al Thani ayaa soo saaray qoraal uu kusoo dhaweeyey dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo goonaa ku dhowaad 6 bilood ee ugu dambeysay. Amiirka ayaa sheegay in go-aanka lagu soo celiyey xiriirka Soomaaliya iyo Kenya uu ahaa mid geesinimo leh, isagoo labada dalba u rajeeyay in hadda kadib ay ka wada shaqeeyaan amniga iyo xasiloonida labada dhinac. "Waxaan hambalyo u dirayaa Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Kenyatta oo go-aansaday inay dib u soo celiyaan xiriirkoodii diblomaasiyadeed, waana tallaabo wanaagsan oo geesinimo leh. Waxaan u rajeynayaa labada dal ee dariska ah inay amniga iyo xasilooni waarta ka shaqeeyaan, waxaana xaqiijinayaa in Qatar weligeedba sii wadi doonto ku dadaalka wanaagga iyo nabadda, ayuu yidhi amiirka dalkaasi Qatar. Ciidamadii la magac baxay Badbaado Qaranna waxaa la sheegay in laga saaray goobihii ay ka qabsadeen waqooyiga magaalada Muqdisho bilowga xiisadda arrimaha doorashooyinka. Ciidamada Badbaado Qaran ayaa bilaabay inay ka baxaan qeybo ka mid a degmooyinka Howlwadaag, Hodan Cabdicasiis iyo Kaaraan oo ay ku sugnaayeen labadii toddobaad ee ugu dambeeyey, kadib markii ay usoo galeen inay ka hortagaan muddo kororsiga sharci darrada ahaa ee baarlamaanku uu sameeyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kormeeray furista qaar ka mid a jidadka u xidhnaa ciidankani, taasi oo qeyb ka ah hirgelinta heshiiskii xalka looga gaadhay qalalaasihii ka dhacay caasimadda Muqdisho. Rooble ayaa sheegay in uu si rasmi ah u bilowday qorshaha ciidamada looga saarayo xaafadaha dhufaysyadii yaalayna looga qaadayo, gaar ahaana aagaga Mirinaayo, Siigaale ilaa iyo xaafada Barmuudada. Waxa uuna intaasi ku daray in amniga caasimadda lagu wareejiyey ciidanka booliiska. Qaadista ciidankani ayaa sidoo kale waxaa ka qaybgalay qaar ka mid ah xildhibaanada Madasha Badbaado Qaran. Xildhibaan Maha Salaad oo ka mid ah xildhibaanadaasi ayaa yidhi: "Waxaan galabta si wadajira ugu qaadnay isgoysyada Dabka, Mirinaayo difaacyadii ciidamada Badbaado Qaran, waxaana amniga goobahaasi ku wareejinay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble." Qaadista ciidankani ayaa ku timid heshiis shalay lagu gaadhay magaalada Muqdisho oo dhigaya in dhammaan ciidamada ku yimid xiisadda ka dhacday magaalada Muqdisho dib loogu celiyo goobihii ay ka yimaadeen, loogana saaro magaalada muddo 48 saacadood oo ka bilaabanaysa 5-ta bisha shanaad 21. Waxaa sidoo kale heshiiska ku jira in xuquuqda ciidamadaasi sida mushahaarka, darajooyinka iyo xilalka Wax saameyna aysan ku yeelanin qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho, loona raacan karin wax ku saabsan dhacdadaasi. Ugu dambeyntiina, wasiirkii maaliyadda ee dalka Qatar ayaa la sheegay in xabsiga loo taxaabay. Xeer ilaaliyaha guud ee dalka Qatar ayaa amray in la xidho wasiirkii maaliyadda ee dalkaasi, Cali Shariif Al Amadi, kaasi oo qeyb ka ahaa baaritaano lagu sameynayo lacag ay dowladdu si qaldan loo isticmaalay iyo ku xadgudub dowladeed, sida uu sheegay warbaahinta dowladda Qatar. Wakaalada wararka ee Qatar ayaa sheegaysa ama soo warinaysa in go-aankani la gaadhay kadib markii uu dib eegis lagu sameeyey dukumentiyo iyo warbixino ku saabsan dembiyo la xidhiidha lacagta dowladda. Baaritaan ballaaran ayaa hadda socda, ayaa lagu yiri warbixinta wakaaladaasi wararka ee Qatar. Xeer ilaaliyaha guud ayaa amraya in la xidho wasiirka maaliyadda Al Shariif Al Amadi, waxaana su-aalo la weydiiyey oo ku saabsanaa arrinta kasoo baxday dembiyo la xidhiidha xafiiska dowladda, sida lacag si qaldan loo adeegsaday iyo ka faa-iideysashada kursiga, ayay tiri wakaalada wararku. Ma jiraan wax faahfaahin oo intaasi dheer oo laga bixiyey. Cali Shariif Alamadi ayaana kaalin ku lahaa kobaca bangiga dowladda ee Qatar National Bank, waxa uuna ahaa wasiirka maaliyadda tan iyo 2013-kii. Guud ahaanba wararkeen intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Ku mahadsan idinla socodkiina.